Jira la dhaho Shiine Culey. Laftigiisa berigii waxyaabaa ka hadli jiray. Waxaa diiday in Shiine Culey isaga laftigiisa lagu eedeeyo arrimaha.
No, Shiine Culey horta waa nin citizen.
Ayub iyo Kabtan Ayub nimankan in lagu eedeeyo.
No, Shiine Culey horta waa nin citizen ah ayaan maqlay anugu. Saan u badinayo. Waa Dutch.
Jinsiyad waa haystaa, waan ogahay, waan ogahay.
Sharciga weyn buu haystaa, ma garanaysaa? Sharciga weyn, qodob sharcigan yar ee magangelyadoonka markaad haysato iyo markaad sharciga weyn haysataana waa kala laba. Oo dee waa kala shuruuc baad maraysaa.
Sax.
Dee niyow, mana arag anigu horta sidan Kabtan Ayuub oo kale ninkaasi isagoo u fogaanaya dagaalada uu ka hadli jiray, waxbaa la eryaday wuu oran jiray. Dabcan isaga laftirkiisa marmarka qaar uu dhiiqaysan jiray, laakiin dee sida uu ninkan u lahaa lacag baa.
Mise hadda isla kula kabta, mise hadda weyn wataa?
May wallaahi, may wallaahi.
Ay, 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 ka soco.
May, may wallaahi, laakiin horta Soomaalidu charities kama cafiso. Anu mid baan ku ogi xaqiiqaa, Soomaalidu ilaahayow maad Sheekh Mustafa ahaatid iminka adigu haddii nin reerkoodaa la taabto, ka reerka kale ayay jaanis ka helayaanunba iyaguna dhulka madaxa ugu dhufanayaan.
Dabcan, haa, waa lagu aanaynayaa.
Maanu weligood ba waxba ka sheegin hadduu doono amaano.
Aada weyn.
Cafin maayaan. Marka nin waliba jaanisyaduu bixiyo ama angiboodyaduu bixiyo unbaa aakhirka lagu toogtaa.
Warre horta ilaahay Soomaalida halkaa joogto wax kastaa tihiin. Anigu horta oday baan ahay. Wax kastaa tihiin, Soomaali baa tihiin oo dhibaatada Yurubta waa naqaanaa. Qof kasta media inuu dalkii wuxuu kaga yimi ama ka dagaalamo ama ka jabhadeeyo iyo noloshiisa caadiga ah ee meesha ku joogo mediaha ama public private isku mid maaha. Dadku waa iska dad Soomaaliya walaalaha. At the end of the day, anu waxaan rajaynayaa in nin walba Ilaahay umuurtiisa u sahlo. Najiibo dhammaantiinba qof kastaba.
Horta annagu waxaanu qabnaa iminka ma jirto. Horta mar walba Ilaahay amuurta ha noo sahlo, taasi waa duco, ducada lama diido.
Umuurta Ilaahay inay sahlo, saaxiib, wallahi.
Amuurta Allah noo sahlo waa duco, duca cidima diida, laakiin saaxiib annagu midh ba qabno, mid dhibaataayo aanu qabnaa.
Ma waa la soo socdaa si la sheegayo.
Dee annaga haddii dee hanaloo soo, dee weligood ba hanaloo soo socda, haddii naloo soo socdo maxaa nalagu soo socdaa?
Ma yani so far, so far eeg, ileen so far waa soo la soo socdo. Muhiimaddu waa
War ma eeg, horta cidina cidiska kama socoto. Iminka haddaad Jarmalka intaad cararteed booliska u tagtaa tiraada qof baa dacweynaya, bax baa lagu oranaya. Miyuu ku dilay? Miyuu ku feelay?
Maya, iyagaa laga rabaa waxay adiga hadda Nagiib baa tahay. Aniga ku aqaanaa, media soo gashaa. Reer maxaa tahay? Reer soo Somaliland tahay, Somaliland aad u
Ku fogow, iskaga fogow foosadaas, haye.
Ma weliba aad u duuliyaa waa tahay adigu. Wax media kugu jiraa sheegaya.
Haye.
Anigoo haddaan adiga ku dacweeyo, adigaa lagaa rabaa in anigaa laga rabaa in cadeymo keeno, soo ma?
Hahey.
Laakiin xaq baan u leeyahay inaan ku dacweeyo.
Xaq baad u leeday.
Muhiimaddu waa intaa. Adiga hadhow haddaan dembiga kugu helo oo aan kaa guulaysto, de wixii waajibaadkaa maraysa. Haddii iga guulaysto maaha, aniga hadhow toole laga rabaa inaan adiga magdhow ku siiyo ama aan dembiga ku dhaco haddaan ku dacweeyo waxba kaa waayo. Waa intaa, waa sideedaba accusation haddaan kugu sameeyo, ama waa kaa guulaysanaya ama waa iga guulaysatay. Haddaa iga guulaysatayna laba dhinac midkeen baa khasaaraya.
Eega daba dacwad markay timaado system baa saaxiib wax loo dacweeyaa. Aan ku yara saxee. Qofku ma inaad personal adigu ka dacwoonayso aad leedahay qofkaasi dhibaato aniga ii geystay, mise inaad leedahay miidiyuu ka qaylaya? Haddaad imika tagtaad tiraahdo ninkaasi been buu sheegayo, waxaayo waxaasuu idiin sheegay ama reeruu caaya, waxa lagu oranaya adiga reeraa maxaa kaa galay? Miyuu adiga ku caayey? Miyuu ku feeday? Miyuu ku dhirbaaxay? Waa maya. Mid baad samayn karaysaa iyo dabcan documentary intaad ururiso ama email oo qorto dowladda waxbaad kula wadaagi karaysaa, laakiin qof marka aad dacweynayso waa inaad adigu dhibane ka tahay ama waa in aad adigu lawyer tahay.
Hal su'aal ku weydiinaya ugu dambayn.
Ehe.
Adiga ma laga yaabaa adiga inaad qof shakhsi oo jooga miidiyaha aad dacwad ku furtid adiga Nagiib?
Oo maxaa anigu iga faa'iidayaan ka faa'iidaya?
Maya, yani jawaabtu weeye.
May, may, waar anigu horta qofna beriiskiisa kama ciideynayo, ma garanaysaa? Ama ha xumaada ama ha wanaagsanaado, isagay u taallaa.
Waa gartay.
Qadiyadaan meeshan ka duushadaa, taydaa waan difaacanayaa, xaq baanu leeyahay. Reerana ma caayo, cidna ma caayo. Ninkii kastaa wuxuu doonaya ha sameeyo, halkii isaga kala soo biyo cabto uun baan anigu arkaya, hadhowna waa ku qoslayaa.